Maxaa keenay mucjisadan? Xaggeebay ka timi? Adduunyada hore ma loogu arkay? Ma yihiin wax ka dhalan kara mayd? Buurta yaa lagu laayey? Marka sixirka la isticmaalo, meesha sixirka lagu isticmaalo, meesha sixirka la dhigo, calaamadaha markii kutubta loo noqday ilaa weligood calaamadii ka soo baxaya bay noqdeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxda aynu inagu diranaynaynu aqoonsiga u diranaynay in aanay ya sidii la doonayaba u dooninoo shacabka indhasarcaad loo dhigayayoo dad inaga mid iyo diblomaasiyiin dano kale wataa ina dabamariyaa. Carabtii doraad laynagu dareeyo xeerarka u degsani ina diidanaa weli dabada iyo daan cidima qaban bahalka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey meel kastoo adduunyada ka joogtaan, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato iyo sanadkiiyo bishuba. Cidda nagu cusubna leegtiyo sheerta iyo idinkuba kor u qaada channelka. Waayahay, qodobo badan baynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo oo kala kaankaana. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin mucjisada ka soo ifaxday gobolkii Sool oo warar waaweyn ay ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah dilka Cali Baashe ee Fiqi Fuliye iyo qaabku u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Waxaanu kaga hadli doonaa qayb aqoonsiga ka hadlaysa oonu aqoonsiga wax kaga taaban. Wuu badan yahay warku. Waxaynu ku bilaabanaynaa haddaba, haddii Ilaahay idmo, waxaynu ku bilaabanaynaa mucjisadii ka dhacday gobolka Sool ee ummaddu ay yaabtay. Xansharaadkii intuu buuraha ka soo daray, xansharaad aan adduunka hore loogu arag. Waa xansharaad ciyaya, waa xansharaad liidad yaryar leh, waa xansharaad dheeraynaya, waa xansharaad aanay waxba karayn, waa xansharaad adigoo xaggan afaafkii horu yaacaya taagan xagga dambe haddana kasii bilaabmaya. Xansharaadkaasi wuu kaga soo degay afarta jahaba gobolka Sool. Waxaa jira haddaba, maxaa keenay mucjisadan? Xaggeebay ka timi? Adduunyada hore ma loogu arkay? Ma yihiin wax ka dhalan kara mayd? Buurta yaa lagu laayey? Buurta cid laguma layn. Dhinaca taawarka nimankaa la idhaha huwantaa ka fadhiyi jiray, dhinacan maraagana ciidankeenaa ka fadhiyi jiray, oo ciidanka Somalilaanta dhinacan u ahaa buurahan ka soo teedsan xagga maraaga. Ma aha wax meyd ka dhashay. Caqli baynu leenahay. Dagaalku sanad iyo bar buu sii dhacsanaa. Imika lafii bay ciiddu cuntay dadkaa. Waxaa xansharaad ka dhashaa meydadka marka dhowr iyo toban cisho oo uu fuuro ayaa la odhan karaa. Ma jirin meyd fuuray oo Somaliland oo cidlo lagaga tegey. Ma jirin meyd fuuray oo huwan iyo Khaatumo ah iyo bahalahaasa oo meyd cidlo lagaga tegey. Meydadka nin waliba wuxuu ka dhinta wuu qaadan jiray, waana la aasi jiro, si wanaagsan baa loo aasi jiray, yaan lagu maraatayn. Haddaba maxay ahayd mucjisadani? Waxaa la weydiiyey culimadii dalka, kutubtaa la isula soo baxay. Culimadii waxa ay isku raaceen waxanoo kale waxay soo ifbaxaan marka la isticmaalo sixirka. Marka sixirka la isticmaalo, meesha sixirka lagu isticmaalo, meesha sixirka la dhigo, calaamadaha markii kutubta loo noqday ilaa weligood calaamadii ka soo baxaya bay noqdeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwii sixirkaa qabtay, kuwii meelahaa dhigdhigay, kuwii galay hawsha intaa leeg, kuwii sadqada u qabatay Jaamac Kadiye ee la yidhi nin Jaamac la yidhaha dila, alaabtana halkaa dhiga, waxaanu leenahay ha ku maraatayn mayd baa qurmae.
Waa kaa sixirkaad qabatay adiga kugu soo noqday markii bisinka laga qabsaday. Waxaa idin arki doontaan mucjisooyinka waaweyn. Meesha lagu galo sixirku kama fogaaday, wuu ku soo noqdaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka meel yeelo. Mucjisadaasi mucjisadii sixirkay noqotay. Kii dhigayna wuu ogyahay, culimaduna way caddeeyeen. Waxaynu leenahay allaahu maa najayna, Ilaahay baanu idinka magan gallay sixiroolayaasha Tansaaniya isu soo maray Zambiya ee sixirka la gurguranayey. Mucjisooyinkii kalena way soo socdaan. Shacabkiiyo dad yarta maatada ah Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta dilkii Cali Baashe iyo Jadhig. Cali Baashe wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, tiirkii nabadda ee gobollada bari. Cali Baashe arrin aan Ilaahay sabab uga dhigin ma dhammaan jirin. Cali Baashe wuxuu ahaa nin tolkiina gudihiisa magac ku leh, sharaf ku leh, karaamo ku leh, baayac mushtariya, haldoora, Somalilandna sharaf ku leh. Muu ahayn nin xisbiya, muu ahayn nin qolo ah, muu ahayn nin tiir nabadda u taagan buu ahaa. Allana wuu ogaa. Cali Baashe wuxuu ku dhintay shirqool. Shirqool inuu ku dhintayna waxaan ku caddaynayaa garaadka Garaad Saleebaanow yaa kuu sheegay in lagu dili doono qof halkan? In yar garaadkaan dhegaysano.
Hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay ama waa la tooganaya ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaa oo iska sijeedayo shareecada Islaamka, nidaamka shareecada Islaamka la barinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebel ayadan iyo xaabooyin ha iska.
Garaadkaasoo meedaan maqlayn, isagoon iman ayuu lahaa haddii ogow qof walooba hadhowto markaad haddaad qof disho waa lagugu dul xidhayaa. Waa maqlayseen. Annagu Ilaahay baa wuxuu waxba ma ogin, laakiin halkaa dani baa ku jira. Garaadku muxuu ogaa? Soo dhaaf. Jidhig shirka ma fadhiyey mise muu fadhiyin? Jidhig shirka markii uu yimi, labadii kelmadood ee u horreeyey uu yidhi Cali Baashe ee uu yidhi: "War walaalayaal, walaalayaal, nabaddu waa bal hadda in yar halkan."
Wixii nool baynu u talinaynaa, diyaar baanuna u nahay inaanu nabadgelyada lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday, diyaar baanu u nahay inaanu qaadanno oo aanu doorkaanu ku leenahay ka qaadano.
Waa yahay, waa maqlayseen Cali Baashe. Jidhig markaasuu kacay, goobtuu ka kacay, qaad buu qaatay, muqaaxi buu fadhiistay. Intii shirkaasi soconayey ee wax laysu celcelinayey, Jidhig muqaaxidaas ku qaylayey, shirkana muu joogin. Markii lagu soo kala dareeray ee wax laysla soo meel dhigay ee uu is yidhi Cali Baashe, "Allah raxme, gaadhigaaga ful," ayuu kagala soo baxay bartaa muqaaxida. Baas buu mariyey, markuu dhacayna wuu ku sii googooyey. Ilahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Facaayilkiisaan dee garanaynaayo, waa helu janno, gacan ka xaq darina way dishay. Ilahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Haddaba Jidhig wax badan baan arrimihiisa ka ogey, in badan baan Jidhig halkan uga sheegay. Aan ku idhi Sanaag afaaraheeda mar haddaad soo gashay nabad kaga noqon maysid. Weliba waxaan ugu daray adigoo garhka boor kule inaanu meydkaaga aragnana wax dhici karaa. Jidhig waxaan leeyahay, yaa qaatil abshir biqatal, waad dhimanaysaa, waa lagu dilayaa, Cali Baashe ka dambayn maysid. In shirqool jira waxaa kuu caddaynaysaa. Waar ma waxaa lagu sheegi karaa horgal Cali Baashe ayaa lagu odhan karaa? Bal inamadani waxay leeyihiin dhegeysta.
War ninku miyaanu nin baa Cabdalla ahayn aa leedihiin? Xitaa Jidhig in la xidho ayaaba qalad oo edaabdarra ahayd, iska daa dil loo dilay haddan yar.
Waxaan Ilaahay baan ku marannaa inaanu awood kula baxayno, awood aanu sheeganayno, waayo ragga yagii aanu dilaynay makaraatoon bay ahaayeen.
Waa say tahay.
Maxaan u dilnay? Dan Dhulbahante dabaqoodhiyay ahaayeen. Lama toogan kara Jidhig.
War toogashaad sheegtay maanta bartuu ku toogtayna ku qayilay ahayd, aan cidina taaban.
Aad iyo aad.
Laakiin xaqdarraa ka dhacday inta uu jeelka ku jiro ayay xaqdarro ku tahay baan anigu aaminsanahay. Dil baad sheegtay.
Aad iyo aad, afkaaga caan lagu qabay, ku soco.
Jidhig haddii la dilo oo maba aaminsana anigu nin Dhulbahantaa baa jidhig dhihi kara, tiir baa lasoo taagi karaa. Haddii ay dhacdo inta ku dhaqaaqdayba iyaguna dil toogashaa.
Dadku ma fahansanaa SSC oo dhan dadkay u saaran tahay loogadu filinka weli may.
Waa maqlayseen nimada. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa qaybtaa ninkeed cuna. Jidhigna wuu hayaa dambarkeedii, maanta wuu hayaa. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaynu in yar ka taabanno aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland ayaynu maanta in yar ka taabanaynaa. Aqoonsiga Somaliland 33 sano ayaynu daydaynay. 33-kaa sano aynu aqoonsiga daydaynay. Maanta inuu ugu dhow yaa laga yaabaa haddii Alla idmo. Marka waxaa isweydiin la haddaba 33 sannadood waa qodobka koowaad. Waxaa lagu fulin karaa hawlo ka waaweyn aqoonsi caalamka laga helo. Aqoonsiga cidi qaadanaysa ee dowladuna waa laba. Anigu sidaan u aqaan, siyaasi ma yihi. Aqoonsigu waa laba. Mid waxa weeye dal isagoo dhisan qayb ka midii ay u ololeyso inay goosato, intuu doono ha qaato, intuu doono boqolaal ha gaadho, dee waa la haystaa, dalkii waa ka mid qaybtani, laakiin way u ololeynayaan inay gooni isutaag helaan. Sida matalan iminka waqooyiga Ireland oo Ireland oo kale iyo matalan dee nin aan dalkiisii gacanta ku haysan oo dowlad hoos jooga oo haddana aqoonsi doonayo weeye. Qaybina waa meel la isku dilay, nin intuu go'aansaday inuu gaar u go'o dagaalamay, la isdilay, cidduu ka go'ayey ay isdileen, ka adkaaday, dalkiisii qabsaday. Ninka had iyo jeer hoosta kala socda koonfur oo dadka ugu soo marmarsooda, waxbay nagaga xidhan koonfur, midhi nagagama xidhna. War waynu isdilay, gacan baynu ku kala nasiib qaadnay, wixii aynu caalamka ka codsannayn gacanteennaynu ku qabsannay, dhulkeennii baynu awooddii Ilaahayna siiyey ku qabsannay, kama baryayno kuwaa, xoog baynu kaga gonay. Xoog waa laysarkay. Markaa waxaan leeyahay, maadaama ay sidaa tahay, 33 sano aqoonsigan maqan, hawlo ka waaweyn baa lagu qaban karaya intaa. Maxaa xidhan? Kow, marka koobaad, ma laga yaabaa, mase dhici kartaa dowladihii ina soo maray ee Somaliland soo xukumay ee hore, miyaynu odhan karaa marka iminka aynu 33-kaa sannadood ictiraafkii nala marayo, ma odhan karaa waar qodobka koobaad, ma laga yaabaa madaxda aynu inagu diranaynaynu aqoonsiga u diranaynay in aanay ya sidii la doonayaba u dooninoo shacabka indha sarcaad loo dhigayayoo bahalka aan meeshiisiiba cidi ugu tegin? Ha ama maya? Waa yahay. Marka la faallaynayo, ma la odhan karaa matalan madaxweynaha dalka haystaa markuu cid dirayo, cid aan aqoonin oo meesha dee fadalkiisa iyo raadkiisa toona aan aqoon ayuu diri jirayoo dee waxa weeyaan waa lagu soo dawiyoobayay? Maya, taana lama odhan karo. Dee adna iyo waa kuwii marayey oo dad dee magaraysa waxaa aqoon u leh. Ma la odhan karaa warheedhe, ma oday dhaqameedada dalka ayaan qaybtoodii ay ku lahaayeen la siino, Dee matalan haddii marka aqoonsi adduunyada laga doonayo ay duubabka ugu waaweyn raacaan wafdiga, in dee wuu ka baawar cuslaanayaan marka siyaasi quri meeshii marayo. War ma dhici kartaa? War ma culimadan waxba laga siino arrinka oo aan lala socodsiino? Maxayse diintu ka qabtaa? Waxyaabo badan bay naftu isweydiinaysaa. War ma laga yaabaa iminka matalan waxaynu ka midnahay ururka Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta wuxuu leeyahay xeerar. Ma laga yaabaa xeerarkaa qaar ka midi inay diiday ila kamaynaan bixine? Haddaynu naa maanta waanu ka baxnay, dee xeerkii kuma qabanayo. Laakiin markaad ka mid tahay ururkii Jaamacadda Carabta oo Cumar Cabdi Qaalibi lagu daray, taariikhda garanaysaan, maalinkan maanta ah xeerkiisi wuu ku hayaa. Dee haddaanad ka bixin, taama lagu sifayn karaa? Midka ma lagu sifayn karaayo diblomaasiyin waaweyn oo inaga mid ah oo adduunka ku noole inay inaga dabamarteeyaan, ma la odhan karaa? Xaaladahaasi waa xaalado isku soo noqnoqonaya oo fara badan. Waa dood idiin furan, waa madal furan, wax isweydiinteeda. Dee dad baynu nahay. Waayahay, maanta waynu aragnaayo oo madaxweynaha maanta talada hayaa wuxuu in badan kor iyo hoos buu yidhi gacantaynu ku haynaa aqoonsigii, aqoonsigii gacantaynu ku haynaa. Ilaahay ha ku guuleeye. Maanta ma heli karaa? Sidan ma ku heli karaa? Oo dareen ahaan iyo aragti ahaanba halkaa waxaan doonayaa bal inaynu haddaynu bulsho nahay aada uga doodno, wax iska weydiino, nin waliba commentiga ku qoro siday la tahay, halkay wax ka xun yihiin. Taasi waa taa. Maansadan yarina waxay leedahay, maansadan yarina waxa ay leedahay, horta dadka qaar maan fahminba aqoonsigaba. Waar waxay nagaba daaya bay qaar ku odhanayaan, waxaan maxaynu ku falaynaa, muxuu yahay? Markaa wuxuu leeyahay aqoonsigu dadoomaynoo damba oo waa dariiq dunidiyo innaga dawga isku xidhaa, mise lama dersina waa dibudhaciyo dawa waxaan lahayn. Dadka weli bar baan yaa dareenkiisa ahayn. Muddo doora baa lagu daba jiro dowladii hore dalka soo xukumay, weli deeg ma odhan. Deeg waxaa la idhahaa joog markaad farda kaa luma hesho, joog deeg. Weli deeg ma odhan. Maqsin lagu dediyaa, dayr lagu xidhiyaa, Afrikadan danta ah dhex dabaalayaa, Maraykan iyo Dubay u dalxiis tegyaa, yaa duunyada luntiyo sida geel dib jiray loo daydayaa, duunyada luntiyo sida geel dub jiray duudiyo qarfada laga daydaya. Baalkii hadduu matalan adoo kale doonaya aad hawd qabato, dee ka heli maysid. Dad inaga mid iyo diblomaasiyiin dano kala wataa ina dabamariyaa, Carabtii doraad laynagu dareeyo xeerarka u degsani ina diidanaa. Weli dabada iyo daan cidima qaban bahalka ah. Markaa waxaan doonayaa inaynu nidhaahno haddaba, waar dee docdiinni maadiga haddii bahalkii bal dadka u fasira oo culimada haddii aanu diro iyo haddaad magaranaysa ku xiiqdeene. Marka waxaan leeyahay docda maadigow degdeg waa intuu dar Ilaahay iyo duco lagu helaa. Culimada dalka iyo sheekhiya aan diree, ama daalay oo ku dayownay dhaha, ama doorkan hela aan durbaantunne. War dee bala aan oday dhaqameedo, culimaa uddiin aynu wax ku dayne eh. Waa maadi iyo diiniyan, balwaladii maadigaay ama ka soo dhalaala oo doorkan dee aynu hela ama ku dayownay dhaha dee culimaa dire. Waxaan kaga baxayaa dareenkiinu ha dheeraado, hareeraha eega, guuxaxa iyo waxyaabaha doorashadaada la doonaya in lagu calqaladeeyo iska ilaaliya. Aqoonsigii baa la socda. Doorashadaas hadday dhacdo maanta, yaan wax yaroo basidii inaga kharaabinin doorashada. Walaalaad tihiin, far baa leediin, aamusnaan ugu rida kuwa dadka bini aadamka ah ee walaalaha ah ee Ilaahay ku wada uumay meeshan la yidhaha Somaliland. Nimanka siyaasiyiinta ahee waxaan ku iri, waxaan leeyahay maanta xagga wanaagsan u wada, wax xagga wanaagsan u wada.
Somaliland guul, horumar, barwaaqo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.